Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum yaan halkan siiradiisii ka gelayna. Rajulun acmaa, waa nin indhala, anzala allaahu fii sha'nihi, sha'nigiisaba Ilaahay uu ku soo dejiyey 16 aaya, 16 aayadood, tuliyad la akhriyey, wasatadallu ahaanaysa tutlaa mid la akrinaya maa kara aljadiidaani, labadii cusbooneed intay soo noqnoqonayaan, waa habeenkiiyo maalin. Ay habeen iyo maalin intay jiraanna waa la akrin doonaa. Ay almufasiruun, mufasiriinta ayaa sidaa yidhi. Man haadaa, waa kuma aladii cuutiba fiihi nabiyu alkariimu sala allahu calayhi wasalam, axadka nabigii wanaagsanaa ee kariimka ahaa lagu canaantay sha'nigiisa waa kuma, min fawqi sabci samaawaatin, toddobada samo korkooda laga soo canaantay nabiga, aqsaa citaabin, yacni dagaal midkii ugu dheeraa oo awjacahu ugu xanuun badnaa wey. Aad baa nabiga loo canaantay. Man haadaa, waa kuma aladii kaasoo nazala bisha'nihi Jibriilu lamiin, nazala uu la soo degay bisha'nihi sha'nigiisa Jibriilu lamiin calaa qalbi nabiyi alkariim, nabigii wanaagsanaa qalbigiisa sala allahu calayh wasalam, biwaxyin uu la soo degay oo min cindi illah. Inahu Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wey, mu'adinu rasuul, rasuulka mu'adinkiisa weeye salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Wa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum makiyun, nin ree Makaad weeye, qurashiyun wey, Quraysh buu ahaa. Tarbiduhu birasuuli, rasuulka waxaa la xidhiidhinaysa ku xidhaysay calayhi salaatu wasalaam raximun, qaraabo, qaraabuu nabiga la ahaa, nin reer Quraysheedu ahaa. Faqad kaana wuxuu ahaaday ibna khaali ummi lmu'miniin Khadiijata bintu Khuwaylid ridwaanullaahi calayha. Khadiija bintu Khuwaylid, nabiga zawjadii, zawjatuhu lkubraa ummi lmu'miniin, ayaybaa yacni yay ilma habreed ahaayeen wey, yani marxaban, yay ilma yani saasuu kule, yay ilma abti ahaayeen, ilma abti, abtigeed baa dhalayoo ilma abti ilma eeddo unbayba ahaayeen wey. Amaa abuuhu aabihii fa Qays binu Zaa'ida wey, wa amaa ummuhu hooyadiisna fa Caatika la odhan jiray bintu Cabdillaah. Waqad duciyad, laakiin waxaa loogu yeedhay biummi Maktuum baa lagu magacaabay, liannahaa ayadu waladatu way dhashay, Cabdullaahi bay dhashay, acmaa asagoo indhala, maktuuman oo indhala. Ay maktuumku waa qof indhala, asagoo indhala-aan, indhala-aanta waa ku dhashay. Markaasaa la yidhi ummi Maktuum, ay ummi, ay Ummi Maktuum baa la yidhi, ay ibnu Ummi Maktuum baa loo bixiyey asaga. Marka hooyadiisna Ummu Maktuum baa loo odhan jiray, Ummu Maktuum. Shahida Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuu xaadiray madlica nuuri. Shahida wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Maktuum madlica nuuri, nuurkii buu arkay iftiinkiisii fii Makka, waa tawxiidkii wey. Fasharaxa allaahu sadrahu, ilaahay baa laabtiisii u waasiciyey liliimaan. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka u hormaray buu ka mid ahaa. Caasha ibnu Ummi Maktuum wuu noolaa mixnata almuslimiina, muslimiinta mixnadoodii imtixaankoodii fii Maka, Maka markii lagu imtixaamayay, bikulli maa xafilad bihi, wax alla yani wax alla wixii mu'miniinta qabsaday oo min tadxiyatina, tadxiya waxay yani mu'miniintu ku ixtifaaleen, waa wixii ay dhiibeen oo bixiyeenoo min tadxiyatin tadxiye ah, iyo wa habaatin sugnaan ah, iyo wa sumuudin adkaan ah, iyo wa fidaa'in furasho ah, naftoodii ay wax walba ku furanayeen, taasuu ka qayb galay oo ka mid ah raggaasuu ka mid ah. Wa caana, yacni wuxuu ku sabray min adaa Qureyshin, Quraysh dhibkeedii, maa caanaahu asxaabuhu, asxaabtiisii waxay ku sabreen. Wa balaa, yacni wuxuu dhedhamiyey min badshihim qabashadoodii iyo wa qaswatihim adaygoodii, ay dhibaatadoodii, maa balowhu asxaabtiisii waxay ku sabreen oo dhedhamiyeen. Famaa laanad lahu qanaatun, famaa laanad maysa jilcin qanaatun waran oo lahu asaga u sugnaaday, yacni tiirkiisu ma jilcin weeye. Walaa fatarad lahu xamaasatun, walaa fatarad maysa noogin lahu asaga xamaasatun, xamaasadiisii islaamka uu qabayna maysa noogin weye. Walaa dacufa lahu iimaanun, iimaankiisuna ma daciifin. Wainamaa zaadahu dalika, imtixaankaa iyo dhibkaa Qureysheed wuxuu u ziyaadiyey istimsaakan bidiin illaahi, ilaahay diintiisa inuu qabsado ku adkaado, wa tacalluqan bikitaabillahi, ilahay kitaabkiisa inuu qabsado, iyo wa tafaquhan fahmiduu fahmaya bisharci illaahi, wa iqbaalan cala rasuuli, rasuulka inuu qaabilayo salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Waqad balaqa wuu gaaray min iqbaalihi, iqbaalkiisii cala nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu qaabilay, iyo wa xirsihi dadaalkiisii calaa xifdi lqur'aani uu ku dadaalayey alcadiimi ee weynaa, annahu asagu kaana wuxuu ahaa laa yatruku fursatan, fursad kamuuna tegaynin ilaa iqtanamaha, wuu ka faa'iidaysan jiray, wuu qanimaysanayey. Walaa saanixatan ilaa ibtadaraha, hadduu yacni meel yaroo fursada ama bannaan uu helana ilaa ibtadaraha, wuu u degdegaya. Bal kaana wuxuu ahaa ilxaaxuhu, ilxaaxiisii uu nabiga ku celcelinaya calaa dalika yuqriihi mid ku boorinayo axyaanan bian ya'khuda inuu qaato nasiibahu, nasiibkiisii min arasuuli uu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa nasiiba kayrihi.
Yacni siduu ugu dadaalayay hadalka ugu celcelinay arrintaa ee nabiga mar la arka ugu noqnoqonayo, mararka qaarkood nasiibkiisii iyo dadka kale nasiibkoodiiba waa isku darsanaya, isagaaba isku qaadanaya. Waqad kaana rasuulu wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh fii haadihi alfatrati muddadan yacni kasiira tasadi, mid yacni aad yani ugu bambaxa ayuu ahaa lisaadaati Qurayshin, Quraysh odayaasheedii. Shadiid alxirsi buu ahaa dadaalkiisii mid uu daran yahay calaa islaamihim, madaxda waaweyn oo reer Qureysheed inay islaamaan buu nabigu aad ugu dadaalaya u jeclaa. Faltaqaa wuu la kulmay daata yowmin, maalin buu wuxuu la kulmay bicutbata binu Rabiica iyo wa akhiihi Shaybata binu Rabiica iyo wa Camar binu Hishaam almukanaa biabi Jahl iyo wa Umayata binu Khalaf aye iyo walwaliid binu Muqiira waalidi sayfillaahi Khaalid aha, Khaalid yani aabihiis Khaalid waa Waliid binu Muqiira, waa odayaashii ugu darnaayee reer Qureysheed ayuu nabigu maalin la kulmay. Wadafiqa wuxuu gudagelay yufaawiduhum hadalka inuu yani ay isdhaadhaafsanayaan, hadalka uu ku celcelinayo oo uu yunaajiihim uu la faqayo, hoos ugu hadlayo, oo wayacridu calayhim alislaama, islaamka uu bandhigay. Walxaal huwa nabigu yadmacu uu damcayo fii an yastajiibuu lahu inay aqbalaan oo islaamaan, ow yakufuu inay reebaan oo adaahum dhibkooda can asaabi, ama dhibkaan kaa daynayna mar dambe wax dhiba kuuma geysanayna inay yidhahdaan asxaabta ay dhibka ka daayaan. Wa fii ma huwa kadalik, asagoo nabigu arrintaa ku jiro oo nimankaa la hadlayo, aqbala calayhi waxaa soo qaabilay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum baa soo qaabilay. Yastafizuhu yastaqri'uhu dhe yastaqri'uhu aayatan min kitaab illah, yastaqri'uhu asagoo ka akrin dalbayo aayatan aayad oo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mid. Wayaquulu wuxuu le ya rasuula Allah callimnii mima callamaka Allah. Waa nin indhoolo iska socdo, nabiguna odayaashan uu la fadhiyaayo la hadlaya, markaasuu wuxuu le yaa rasuula Allah callimnii mima callamaka Allah, ilaahay waxa uu ku baray ibar. Fa acrada rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama canhu, rasuulkii wanaagsanaa waa ka jeestay Cabdullaahi ibnu Maktuum. Wa cabasa fii wejhi, xoogaa wejigana nabigu waa u tubay wey, maadaama yacni shirkii uu odayaasha kula jiray ayuu hadalkii ka dhex gelinayaa moogtahay. Kuwan reer Quraysheedna wax kibir badan bay ahaayeen oo fuqaraa'u lmuslimiin inay ag fariistaan wayba ka faani jireen, Salmaan iyo Suhayb iyo yacni Camaar iyo kuwaas annagu la fariisan mayne, haddaad rabta inaan kula hadalna meel majlis gaara noo samee. Marka qoladii yacni masaakiintii fuqaraday nin ka midoo weliba indhala iyo uuna hadalkii isaga dhex ridayo, yaa rasuula Allah callimnii mima callamaka Allah unbaa yimi. Marka nabigu waa ka jeestay oo wa cabasa fii wejhi, xoogaa wejigana yani wuu yar tubay oo wuu yar nabigu yar dhibsaday, yani hadalkaa uu ka kala goynayo uu ka dhexgelay. Wa tawallaa wuu jeestay naxwa ulaa'ika nafari, nabigu Cabdullaahi waa ka tegey oo wuxuu qaabilay kuwaas xaggoodii oo min Qurayshina, ulaa'ika nafar jamaacadaas oo min Quraysh. Wa aqbala calayhim, nabigu waa qaabilay amalan oo fii an yuslimuu inay islaamaan buu nabigu rajaynaya wuxuu kuwa u qaabilay, oo fa yakuuna fii islaamihim islaamnimadooda uu ahaado cizun lidiin illah, ilaahay diintiisu inay ku cizowdo, wa ta'yiidun lidacwati rasuulih, rasuulka dacwadiisana ay ku xoogowdo wey. Wamaa inqadaa rasuulu llahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi xadiisahu, nabigu hadalkiisii iyo sheekadii uu odayaashaa kula jiray ma uusan dhammaynin. Wa faraqa min najwaahum, faqoodii uu la faqayey shirkii uu la shireeyey nabigu muusa faaruqin. Wahama muusan haminin an yanqaliba inuu noqdo ilaa ahlihi gurigiisii, xataa amsaka allaahu calayhi bacdan min basarih, xataa amsaka allahu ilaahay ilaa uu qabta calayhi dushiisa bacdan oo min basarihi oo wa axasa uu dareemo kaana shay-an shay yakfiqu bira'sihi, madaxa inuu oga dhacay, waxbaad moodaa in madaxa looga dhuftay nabiga, indhahana wuu isku qabtay. Uma anzala calayhi qowlu, waxyi baa qabtay, waxyigu yani wax culus buu ahaa, mar alla markuu nabiga qabto indhaha sidaa isugu qabanayaa, markaasaa nabiga markaad agtiisa dhegaysatana waxbaa ka yeedhayo dhawaaq oo yani shinnida guuxeedoo kale aadmadis markii loo waxyoonayna. Uma anzala calayhi, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey qowlahu cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra. Aayadahaasaa soo degay, ilaa 16 aayadood baa soo degay wey. Cabasa wuu yani wuu weji tubay baa li nabiga, wuu weji tubay oo watawallaa wuu jeestay, an jaa'ahu inuu u yimid alacmaa kii indhaha laha. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalahu waxaa laga yaabaa yazakaa yacni inuu yatadahar, qur'aankaas yani lagu akrinayay iimaanka inuu yani ku dahirmo weeye, waa ninkaa indhoolaha ee Cabdullaahi wey. Aw yadakaru inuu yani waansamo oo fatanfacahu dikra, wadakir ay fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin baa ilaahay. Amaa man istaqnaa ninkii deeqtoomay fa anta lahu tasadda, Yacni ninkii maalkiisa iyo sharaftiisa ku deeqtoomo islaamnimadaba ka tegey, kaas baad u bambaxaysaa oo xaggiisa qaabilaysaa oo aadaadaysa. Wamaa calayka, dushaada ma ahani anlaa yazaka, inuunaba dahirminba kaas. Ay wa amaa man jaa'aka, ninkii kuu yimaada yascaa walxaal huwa asagu yakhshaa cabsanayo, ay fa anta canhu talaha, waad ka jeesanaysaa adugu. Ay kalla baa ilah yidhi, kalla inahaa tadkira faman shaaa dakara. Ninkuu Ilaahay doono unbaa waansamayo. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin bara. Marka aayadihii qur'aanka ayaa la tilmaamaya, tilmaamahaas Ilaahay ku tilmaamay. Aayadaha noocaasa waa tadkiro Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ninka Ilaahay uu doonay baana ku waansamayo o ku dahirmayo. Ee ninka asagu iimaanka ka jeesanayo oo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo ku deeqtoomay, kaas waxba ha isku lugaynin baa laleeyahy. Ninka mu'minka ehe kuu yimid ee doonaya qur'aanka, ninkaa u aqri. Taasaa nabiga loo canaantay. 16 aaya, 16 aayadood yaa nazala biha Jibriil lamiin. Jibriilamiin baa la soo degay calaa qalbi nabiyi lkariim sala allahu calayhi wasalam, nabigii wanaagsanaa qalbigiis, fii sha'ni Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibni Maktuum xaalkiisayna kusoo degeen. Laa tazaalu, aayadahaasoo laa tazaalu aan ka zuulayna, tutlaa in la aqrinayo, mundu nazalat, wakhtigay soo degeen laga soo bilaabo, ila alyawmi, maanta. Wasatadallu, waxay ahaan doonaan, tutlaa mid la aqrinayo, xataa yarisa allaahu, ilaa uu Ilaahay dhaxlo, alarda, ardada iyo waman calayha. Inaa naxnu narisu larda waman calayha baa Ilaahay. Marka ilaa uu yani koonkan oo dhan ba la laabo oo yani axadkii khaaliq ahaayo bese uu baaqiga aha uu soo haro waay. Wa mundu dalika alyawmi, maalinkaa laga soo bilaabo, maa fati'a arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nabigu kama zuulin, yukrimu inuu karaamaynayo manzila Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Idaa nazala, mar alle markuu yimaadaba aad buu nabigu u ikraamaya. Wa yudnii majlisahu, majliskiisa wuu soo dhoweynaya. Idaa aqbala, u baneeya buu leeyahy nabigu, waa soo dhoweynaya. Wa yas'alhu can sha'nihi, wax alle wuxuu u baahan yahay buu nabigu su'aalaya. Wa yaqdii xaajatahu, dantiisuu u gudaya. Walaa qarwa walaa cajaba, wax yaab oo ma aha inuu nabigu sidaa yeelo. Aye an laysa alaysa huwa, walaa qarwa walaa cajaba, yaab ma aha, alaysa huwa, miyuusan ahayn Cabdullaahi ibnu Maktuum alladii kii cuutiba fiihi lagu dagaalay min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkoodaa nabiga laga dagaalay, ashadda citaabin, dagaal midka ugu daran iyo waacnafahu, midka ugu adag wey. Walamaa kalibat Qureeshun, walamaa kalibat Qureeshun, Quraysh markay darnaatay buu yidhi aayahay oo yani calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo asxaabtiisii markay aad u dhibeen oy ku dhibaatadii ku badiyeen ay ku darnaadeen, iyo waladiina macahu aaman, waladiina aamanuu macahu, kuwii nabiga maciise rumeeyey, oo washtadda adaaha, dhibkeedii uu darnaaday, lahum, asxaabta iyo muuminiinta la dhibayo, adina allaahu, Ilaahay baa waa idmay, lilmuslimiina, muslimiintii, bilhijrati baa Ilahay u idmay. Fa kaana Cabdullaahi ibnu Maktuum wuxuu ahaa asraca alqowmi, qoomka midka ugu degdeg badan, mufaaraqatan, faaruqid, liwadanihi, waddankiisa uu faaruqo, iyo wa firaaran, cararo, bidiinihi, diintiisa ula cararo. Faqad kaana wuxuu ahaaday huwa asaga iyo wa Muscab binu Cumayr awala man qadima almadiinata, Madiina wax gala labadoodaasa ugu horreeyey min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wamaa in balaqa Cabdullaahi ibnu Maktuum, ma gaarin Yasriba, Madiine muuse tegin, xataa dafiqa, ilaa uu gudagal, huwa asaga iyo wa saaxibuhu Muscab binu Cumayr, yakhtalifaani, inay ku noqnoqonayaan, ila naasi, dadka, wa yuqri'aanihim alqur'aana, qur'aanka ay u aqrinayaan, wa yufaqihaanihim, ay fahamsiinayaan, fii diin illah. Walamaa qadima arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu soo galay, ila almadiina, Madiino, ittakhada Cabdallaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ka yeeshay iyo wa Bilaal bin Rabaax mu'adinayni buu nabigu ka dhigtay lilmuslimiin, muslimiintu laba mu'adin ooga dhigay, yasdacaani yajharaani, la jahraya, bikelimati tawxiid, kelimatu tawxiidka ku dhawaaqaya, kula yawmin, maalinkii la arkaba ugu yeerayo, ilaa khayri alcamali, camal midka ugu khayr badan waa salaadii, wayaxudaanihim, ku boorinaya, cala alfalaaxi, liibaanta wey. Fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adinu min aadaano, wa ibnu Ummi Maktuumna yuqiimu salaata, salaaduu aqimay. Wa rubamaa aadana ibnu Maktuum, inuu aadaamaa laga yaabaa, wa aqaama Bilaalun, Bilaalna uu aqimo wey. Wa kaana libilaal waxaa u sugnaaday iyo wa ibnu Ummi Maktuum sha'nun aakhar, sha'ni kalaa u sugnaaday, fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Faqad kaana almuslimuuna waxay ahaayeen fi lmadiinati, Madiino, yatasaxaruuna, kuwa ku suxuurto, calaa aadaani axadihima, midkood aadaankiisay ku suxuuranayan, waa aadaankii Bilaale, wa yumsikuuna cinda aadaani alaakhari, midka kale aadaankiisana cuntadii bay ka joogsanayaan oo markaa fajarkii baa dhashay wey. Kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, yu'aadinu bileylin, habeen buu aadaami jiray, wa yuuqidu naasa, dadkuu toosinaya, daacada Ilaahay iyo cibaadada iyo suxuurta u toosinaya. Wa kaana ibnu Maktuumna wuxuu ahaa yatawakhaa mid fiiriya alfajra, fajarkuu sugaya, alfajra, fajarkiibuu sugayaayo, falaa yukhdi'uhu, ma gafayo.
Mar alla markay salaadu dilaacdo unbuu aadaamaya. Waayo waa loo sheegaya asagu nin indhool u ahaa. Asbaxta markii la yidhahduu fuulaya. Ay markaasuu aadaamaya. Waqad balaqa wuu gaaray min ikraami nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ikraamkiisa liibni Maktuum uu ikraamayey, an istakhlafahu inuu Khaliif ka dhigayo cala almadiinati, magaalada Madiino, cinda qiyaabihi, markuu nabigu ka maqan yahay canha. Mar alla markuu nabigu ka tago, asagu dadka macduuriintuu ka mid ahaaye, magaaladuu nabigu Khaliif oga dhigaya. Bilca cashrata mara, dhowr iyo toban goor buu nabigu magaalada oga tegay, ninkaasoo amiir oga dhigay. Kaanad ixdaahaa, mid ka mida waxay ahayd yowma qaadarahaa, maalinkii nabigu uu tegay oo ka tegay magaalada lifatxi Makata, Maka furashadeed. Wa fii acqaabi qaswati Beder, Beder yacni ciribteeda, markay Beder dhacday gadaasheeda, yaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa nebiyihi, nebigiisa wuxuu ku soo dejiyey min aayi lqur'aani, Qur-aanka aayadihiisa xaalay ka mid tahay, maabaa Ilaahay soo dejiyey yarfacu, kor yeelayo oo sha'na almujaahidiin, mujaahidiinta sha'nigooda, wa yufadiluhum, fadlilayo, cala alqaacidiina, kuwa iska fadhiyo aan jihaadka aadayn. Aayada yani ninka mujaahidkaa fadlaishiisa sheegayaa soo degay. Liyanshada inuu yani liyanshada almujaahidu, mujaahidku inuu yani nashaado u helo iyo farax oo ilaljihaadi, jihaadka wey. Waya'nafa alqaacidu, ninka iska fadhiyana inuu naco min alqucuudi, fadhiga uu naco, uu yidhahdo uf weeye fadhi. Ay mar haddii Ilaahay jihaadka uu sidaa u ammaanay, inuu fadhiga naco midka iska harayo. Fa ahara dalika, aayadahaasu waxay ta'siirisay fii nafsi ibni Ummi Maktuum, Ibnu Maktuum oo indhalo oo asagu macduur oo Ilaahay u cudur daaray, aad bay naftiisii ugu ta'siirisay. Wa caza calayhi, waxaa ku adkaatay an yuxrama, in laga hoojiyo, laga qadiyo, min hada alfadli, fadligaas asiga jihaadka lagu sheegay. Wa qaala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, low astadiicu, haddaan awoodayo, aljihaada, jihaad, la jaahadtu, waan jihaadi lahaa. Uma sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay, biqalbin khaashicin, qalbi khaashic ahoo khushuucsan buu wuxuu Ilaahay ku warsaday an yunzila, inuu Ilaahay soo dejiyo, qur'aanan, qur'aan, fii sha'nihi, sha'nigiis, iyo wa sha'ni amhaalihi, yacni kuwa asaga la midka ahoo miman duul ah tacuuquhum, ay mancinaysa, caahaatuhum, dhibaatadoodii, caniljihaadi, jihaadka ay u diidaysa. Dadka macduuriinta ee loo cudur daaray, yani dhibku ku dhacay, ama naafada ama yani indhahala ama sida ah, yani in Ilaahay qur'aan uu soo dejiyo, Ilaahay uu ugu cudur daarayo. Wa jacala yadcuu, inuu Ilaahay baryaya ayuu yani gudagalay, fii daraacatin, yani khushuuc iyo talaruc way. Muxuu leeyahay? Allahuma anzil cudri, Ilaahu cudurkayga soo deji, allahuma anzil cudri. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaaba Allahu, Ilaahay inuu aqbalay, caza wajalla, liducaa'ihi. Xadata Zayd bnu Haabit, wuxuu sheegay, kaatibu waxyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxyigii u qori jiray. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi rasuul, nabiga dhinaciisaan fadhiyey, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faqashiyathu, nabiga waxaa dabooshay asakiinatu, xasil. Fawaqacad, way dhacday, fakiduhu, bowdadiisa, calaa fakidii. Marka nabiga asagoo iyo garab fadhiyo ayaa waxyigii qabtay buu yidhi, culays baa qabtay buu yidhi. Marka bowdadiisa ayuu bowdadiisa korka ka saaray. Famaa wajadtu, ma helin buu yidhi, shay-an, shay asqala, ka culus, min fakidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga bowdadiisa. Uma suriya canhu, waa laga fayday. Faqaala, wuxuu yidhi: uktub, qor, yaa Zaydu, Zaydo. Fakatabtu, waan qoray: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Saasaa soo degtay marka hore. Laa yastawi, ma sinno, alqaaciduuna, kuwa fadhiyo, min almu'miniina iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, ma sinno. Ya ay uktub yaa Zayd, markaas saasuu yidhi buu. Faqaama, waxaa istaagay ibnu Ummi Maktuum baa kacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, fakayfa biman laa yastadiicu aljihaad? Ninka aan awoodi karin inuu jihaadka aada suu noqonaya xaalkiisa? Faman qadaa kalaamuhu, hadalkiisii ma dhammaanin, xataa qashiyat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam asakiina. Haddana mar labaad nabiga waxaa qabatay sakiinadii iyo wixii qaban jiray culayska ahaa. Fa waqacat fakiduhu, bowdadiisibaa haddana dhacday buu yidhi, calaa fakidii Zayd binu Haabit baa dhahay. Fawajadtu, waan helay, min siqalihaa, culayskeeda, maa wajadtu, wixii aan helay, fi lmarati aluulaa, markii hore oo kale. Uma suriya canhu, haddana nabiga waa laga fayday. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', aqri, maa katabta, waxaad qortay, yaa Zaydu. Faqara'tu, waan aqriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: uktub, qor, hayru ulidarari, hayru ulidarari. Waa lasoo isnooday marka. Laa yastawii, ma sinno, alqaaciduuna kuwa iska fadhiyo, min almu'miniina ka mida, hayru ulidarari, kuwa dhib u saaxiiban aan ahayn. Marka kuwii dhibka qabay ee macduurka ah waa la reebay, soo maarti, iyo walmujaahiduuna ma sinno fii sabiili illah. Fanazala alistinaau baa soo degay, alladii istinihii tamanaahu, uu tamaninaya ibnu Ummi Maktuum. Wa cala araqmi min ana Allaha subxaanahu acfaa, yani asagoo yani Ilaahay uu cafiyey, maca ana Allaha subxaanahu wa cala araqmi maca min ana Allaha maca ana Allaha subxaanahu cafaa can Cabdillaahi bni Maktuum, Cabdullaahi ibn Maktuum asagoo Ilaahay u cafiyey iyo wa amhaalahu kuwa la midka min aljihaadi Ilaahay uu ka cafiyey, faqad abad nafsuhu, naftiisii way diiday, addamuuxu ee khayrka yacni damcaysay oo aad u jeclay, an yaqcuda inuu iska fadhiisto maca alqaacidiin. Asagoo Ilaahay u cudur daaray oo indhala, haddana waxay naftiisii diiday inuu dadka fafadhiya la fadhiyo. Waqacada wacaqada wuxuu caqdiyo goostay buu yihi alcazma, qasad, cala aljihaadi fii sabiili illah, asagoo indhala inuu jihaadka aado. Dalika liana nufuus, maxaa arrintaa ku xumbaaray? Nin macduur uba ahay. Dalika liana nufuusa alkabiirata, nafta weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, laa taqnacu, ma qancayso, ilaa bikibaari lumuuri, umuurta waaweyn moogi. Naftan waa naf mu'mino ahoo weyn, yani iska joog maba ku qancayso wey. Faxarasa mundu dalika laga soo bilaabo alyowm, mundu dalika alyowm, maalinkaa laga soo bilaabo wuxuu ku dadaalay calaa anlaa tafuutuhu qaswatun, qaswo inayna ka tegin. Waxadada linafsihi, ay naftiisii wuxuu u xadiday wadiifatahaa, wadiifadeedii, fii saaxaati alqitaal. Haddee wuu indhala yahay, muxuu qabanayaa hadduu hadda ciidanka yani jihaadka galo oo uu galo? Wadiifadii uu ugu talagalay inuu qabto maxay tahay? Ay fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: aqiimuunii, ijoojiya, bayna safayni, labada saf dhexdooda, waxamaluunii, ixumbaara, alliwaa, calanka ii dhiiba, axmilhu, aniga aan idiin qaade, lakum idinka, wa axfaduhu. Anigu waxba ma arka soo maha, labada col dhexdooda intaad istaajisaan calanka aniga ii dhiiba, waxaan idiin ballan qaadayaa inaana idiin hayo un, idinkuna ka carari maysaan dee calanka oo ku dagaalamaysaa soo maha intaan idiin hayo. Fa ana acmaa baan ahay, nin indhala, laa astadiicu alfiraara, cararba ma awoode, carar ma adood, meel cadow iga jira iyo dhinacan kale maba kala garanaya mogta, meeshii la istaajiye umaan iska taagnaanaya. Marka calankaan idiin haynanaya, idinkuna waa ku dagaalamaysaan. Wa fi sanati araabica cashara lilhijra yucaqada Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab alcazma, yani go'aan buu goostay calaa an yakhuuda maca alfurs, Furs inuu galo oo macrikatan faasilatan tudiilu dowlatahum. Yacni Sid Cumar wuxuu goostay sanadii 14aad inuu reer Furus la galo macriko iyo dagaal, yani tudiilu dowlatahum, dowladooda yani wareejinayso, tunqilu dowlatahum wa tuziilu mulkahum, mulkigoodana zuulinayso, wa taftaxu dariiqa, dariiqana iyo waddada u furayso, amaama juyuusi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahooda u furaysa waddada. Fakataba ilaa cummaalihi, raggii madaxdiisa ahaayoo dhan ayuu nabigu yani Sid Cumar u qoray, yaquulu xaal uu leeyahay: laa tadacuuha ka tegina axadan axad lahu silaaxun hub leh, ow farasun faras leh, ow amase najdatun aw ra'yun, ama garasho iyo caqli leh, najdatun caqli ow ra'yun ra'yi leh, ha ka soo tegina, ilaa intakhabtumuuhu, iisoo sooca. Dadka yacni dadka hubka leh iyo dadka fardaha leh iyo dadka caqliga leh iyo ra'yiga lehoo dhan iisoo sooca buu, iisoo sooca. Ciidan buu rabaa xoog leh inuu isu bixiyo, gaar u soco. Uma wajahtumuuhu ilaya, xaggayga usoo dira. Waalcajala waalcajala, si degdega u sameeya buu yidhi weliba arrintaas. Wadafiqad juyuushu lmuslimiin, wadafiqad waxay guda gashay jumuucu lmuslimiina, muslimiinta ciidamahoodii, tulabbii inay ajiibayso nidaa alfaaruq amiiru lmuminiin, inay nidihiisa ajiibayaan. Wa tanhaalu ay sumayaano cala almadiinati, Madiina marka dhinac kasta looga yimid, qolo la arkay ciidamaheeda ragga ku jira ha soo direen baa la yidhi, mogtahay. Wa tanhaalu yani markaas waxay ku sumayaan cala almadiinati min kulli xadabin wa sawbin, meel korayso yani daadac kore yani iyo meel hoose yani iyo inta min kulli naaxiyatin, jiha kastay ka yimaadeen. Wa kaana fii jumlati haaulaai yani fa kaana fii jumlati haaulaa, dadkaa ciidamahaas yani socda ee Sid Cumar hala soo soca uu yidhi, waxaa ka mid ahaa almujaahidu lmakfuufu lbasar, almujaahid ninkii mujaahidka ahaa, almakfuufu lbasari ee indhala ahaa, Cabdullahi ibnu Maktuum. Raggaas hor socda, ragga la soocay buu ka mid yahay ee khatarta awl ay. Faamara alfaaruuq, Faaruuq madaxa buu ka dhigay cala jeyshi, ciidankii alkabiiri weynaa, Sacad ibna Abi Waqaas buu madax oga dhigay. Wa awsaahu, wuu u dardaarmay, wa wadacahu Sid Cumar waana sagootiyey buu. Walamaa balaqa aljeyshu, ciidankii markuu gaaray alqaadisiya, meesha Qaadisiya la yidhaahdo markuu tegey, baraza Cabdullaahi ibnu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum baa bannaanka soo istaagay, laabisan xaal uu yahay dircahu, asagoo caburbireedkiisi qabo, mustamsikan ay mustakmilan dhe cuddatahu, mustakmilan xaal uu dhammaystirtay cuddatahu, yacni hubkiisii oo dhan iyo gaashaankiisi, caburbireedkiisii, gaashaankiisii, hubkiisii, wixii o dhan bu haystaa. Wanadaba nafsahu, naftiisiibu wuxuu ugu dhawaaqay u yeeray lixamli raayati lmuslimiina, muslimiinta calankooda qof kaloo qaadaya ma jira buu yihi, walxifaadi calayha, anaa xaynayo, aw ilmowti duunaha, Ama waan dhimanayaa, waa lay dilayaa, ama aniga unbaa haynaya bu. Saasuu marka u hayaa, waana dagaalamaya, waa dagaalamaya dee calanka muslimiinta waa indhalaya xoomaarka wax ninkii axla wixii u yimaadaba bas kurkuu ka goynaya wy. Aye, waltaqa aljamcaani, waltaqaa waxaa kulmay aljamcaani, labadii ciidan baa kulmay, fii ayaamin halaasa, 3 beri, qaasiyatin caabisa, 3 beri oo adag baa dagaal laiskula jiray, laisdhaqaajin la'yahay, ay laisku baaba'ay. Aye, wajtarat alfariiqaan, waxtaraba alfariiqaani xarban lam yashhad lahaa taariikhu lfutuuxi masiilan. Waxtaraba alfariiqaani, labadii firqa way dagaalameen, xarban xarba ayay galeen oo dhex maray, lam yashhad lahaa taariikhu futuux, lam yashhad lahaa aysan u aragoo taariikhulfutuuxi, furashada taariikhdii, yani futuux iyo furashooyinka taariikhdeedii, masiilan wax lamida. Xata injalaa, ilaa uu faydmayoo alyawmu haalisu, maalinkii saddexaad baa wuxuu fayday can nasrin mu'adarin, yacni gargaar la xoojiyey lilmuslimiina, muslimiinta marka gargaar hesha maalinkii saddexaad ee guushi ku raacday wey. Fadaalad dawlatun, fadaalad waxaa wareegtay oo guurtay dawlatun dowlad oo min acdami duwali, dowlooyinka midda ugu weynayd. Wazaala waxaa zuulay carshun, carshi baa zuulay iyo kursi oo min acraqi curuushi dunyaa, adduunyada kuraasteeda kii ugu weynaa. Wa ruficat raayatu tawxiidi, tawxiidka bandiiradiisi baa la taagay fii ardi lwahaniyati, meesha wathanigu ka talin jiray yaa calanka tawxiidka laga taagay. Wa kaana wuxuu ahaaday buu yidhi samana haada nasri lmubiin, gargaarkaas weyn oo aad u cad lacagtiisu waxay ahayd mi'aatu shuhadaa, mi'aatu boqolaal shahiida ayaa lagu bixiyey nasrigaas. Nasriga layskama helina, maxaa lagu soo iibsaday? Nasrigaas weyn waa la soo iibsaday, maxaa lagu helay? Mi'aatu shuhadaa, ya boqolaal boqolaal shuhada ah ayaa yani lagu bedeshay wey, oo ku dhintay wey, macnaha lagu dhiibay wey, ya yani calan iyo kursi raqiis lagu helay maaha, lagu qabsaday maaha. Wa kaana bayna haaulaai shuhadaa, shuhadadaas yani kursiga lagu iibsaday ee lagu bixiyey waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Maktuum baa ka mid. Faqad wujida, waa la helay, sariican, asagoo dhacay baa la helay, mudarajan bidimaa'ihi, dhiiggiisii ku galgashay, walxaal huwa asagu yucaaniqu uu ku duuduuban yahay raayat almuslimiin, weli wuu ku dhegan yahay ilaa naftu ka baxdo yuu ku dhegan yahay calanka muslimiinta ku dhegan yahay. Radia allahu canhu wa ardaah. Ay allahu subxana wa taala subxana wa taala.